Saaxiibayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Bilowga filimkeena waxaana la tusayaa arday lagu magacaabo Jiisu oo hadda u socda iskoolkiisa. Dhinaca kalena waxaana la tusayaa gabar lagu magacaabo Yu'aan, taasoo hadda raadinaysa fasalkeeda cusub, sababtoo ah halkani kalama taqaano. Intay raadinteeda wadayna waxay si lama filaana isugu dhaceen Jiisu. Si kastaba ha ahaatee, asagu wuxuu ahaa arday aad u caqli badan. Markuu xaaladda akhriyeyna waxaa u soo baxday inuu jiro jaanis uu ku badbaadin karo gabadha iyo teleefoonkeedaba. Isla markiina si shil ah ayay isku dhunkadeen labadooda. Intaa kadibna teleefoonkii ayaa dhulka ku dhacay. Asigoo arrinkaasi ka xanaaqsan ayuu halkaasi isaga tegey, halka gabadhuna ay sawir ka qaadaysay asaga. Muuqaalkeena xigana waxaan aragnaa maamulaha oo ardayda baraya Jiisu. Sidoo kalena wuxuu ayaga u sheegay inuu yahay arday aad u caqli badan, maskaxdiisana waxay gaaraysaa 200 IQ. Sidaa darteed asiga iyo ardayda la heerka waxay wax ku baran doonaan section A, halka ardayda caadiga ay wax ku baran doonaan section F. Ardada section A wax ku baranaysa waxaa laga rabaa inay soo saaraan tiknolojiyad cusub, halka kuwa F-na laga rabo inay nadiifiyaan iskuulka, sababtoo ah Jiisu waxa uu ahaa arday aad ugu caqli badan ayaga. Meel kastoo asiga uu aadana gabdhaha iskuulka ayaa daba carari jiray, sababtoo ah finger printing ayaa laiskaga baahnaa. Muuqaalkeena xigana waxaa nala tusayaa dhowr sano kadib. Halkaana waxaa ku aragnaa Jiisu oo hadda jeedinayo khudbad. Gabar kasta oo halkan joogtana waxay rabtay asaga. Markuu hadalkiisa dhammaystay kadibna qof kasta telefoonkiisa fariin ayaa loogu soo diray. Sidoo kalena hadda halkan waxaa timid Shockley, taasoo ay isku fasal ahaayeen asaga. Arrintaani markay aragtay Yu'aan aad bay ugu masayrtay ayada, waxayna tagtay saqafka sare. Islamarkiina saaxiibadeed ayaa u yimaadeen, waxayna isku dayeen inay farxad geliyaan ayada. Sidoo kalena waxay u sheegeen inay iska ilowda Jiisu. Intaa kadibna halkan waxaa yimid Arjin, kaasoo ahaa arday ay isku fasal ahaayeen ayada. Jeceyl buuna u soo bandhigtay ayada, maadaama ay hadda ahayd sanadkii ugu dambeeyey ee iskuulka. Wuxuuna ka codsaday inay waqti siiso asaga, laakiin si kastaba ha ahaatee waxay iska diiday codsigiisa. Islamarkiina waxay isku diyaarinaysay siday ula kulmi lahayd Jiisu qalinjibintooda ka hor. Intaa dabadeedna Yu'aan saaxiibkeed waxa uu ayada ka caawiyey inuu meeshan qalalaaso ka abuuro si dadka loo mashquuliyo. Iyadoo fursadani ka faa'iidaysanaysana waxay aaday section A. Meesha markay tagtayna waxay aragtay albaabka oo furan. Intaa kadibna meesha waxay kula kulantay Jiisu, jeceylkeeda ayayna u soo bandhigtay asaga. Nasiib darose waa lagu daadiyey. Inta uusan halkaasi ka teginna wuxuu ayada ugu yeeray waaxda security-ga. Yuwaan markay arrintaani aragtay aad bay ugu xumaatay ayada, laakiin mar kale ayada niyadda ayay dhisatay, sababtoo ah qof kale ma uusan arkaynin arrintan. Balse mar qura way naxday markay aragtay ardadii oo dhan oo halkan timi. Sidoo kalena waxay bilaabeen inay muuqaalo ka duubaan ayada. Maamulaha markuu arrintaani ogaaday wuxuu ayada uga digay inaysan mar dambe u soo dhowaan Jiisu. Muuqaalkeena xiga, Yuwaan markay guriga joogtay fariin ayay ka heshay saaxiibteed, taasoo ayada loogu sheegayo muuqaalkeedii inuu noqday mid viral ah. Isla waqtigaana aabbeed oo cabsan ayaa u yimid ayada, wuxuuna bilaabay inuu ku hadlo hadallo maalayacni ah, sida inuu guri cusub u gadaayo ayada. Laakiin Yuwaan waxay isku dayeysay inay wax fahansiiso asaga. Islamarkiina dhulgariir ayaa halkaasi ka dhacay, taa oo sababtay inuu gebi ahaanba gurigii halkaa ku dumo. Sidoo kalena hadda waxaa burburay guryo badan. Warkaana waxaa laga sii daayay TV-ga. Ardaday isku iskuulka ahaayeenna waxay bilaabeen inay lacag u ururiyaan ayada, halka ayaduna arrinkani ay ceyb u arkaysay, mana aysan rabin inuu qof kale ogaado dhibaatada dhaqaale ee haysato ayada. Waxayna isku dayeysay inay arrinteeda dadka ka qarsato. Laakiin hadda halkani waxaa yimid Jiisu, wuxuuna aabbeed ku canaantay inuu iibsaday guri noocan oo kale ah oo aad u liita. Sidoo kalena asigu wuxuu ku maadaysanayay ardada dhigata section F. Yuwaanna aad bay ugu xanaaqday arrintaas, sidaa darteedna ardada horteed ayay ku caysay asaga. Jiisuna asigoo qoslaayo ayuu goobta isaga tegey. Dhinaca kalena aabbaheed wuxuu ayada geeyey gurigoodii dumay si alaabtoodii meesha ugu aruursadaan. Intaa kadibna gaari qurux badan ayaa halkaa yimi, waxaana ka soo degay nin raadinayo aabbaheed. Islamarkiina Yuwaan aabbeed ninkaa wuxuu u sheegay in saaxiibkii uu hadda rabo inuu heshiis la galo asaga. Intaa kadibna markay isa soo raaceen waxay yimaadeen guri nin taajir ah oo lagu magacaabo Ali.
Ali xaaskiisa Jiyon ayaana halkan ku soo dhoweysay ayaga, sidoo kalena way isbarteen maadaama qoyskooda aysan u joogin wax gabar ah. Jiyon aad bay ugu farxday inay la kulanto Yuwan, halka wiilkeeda yarna uu isku dayay inuu caayo Yuwan iyo aabbaheedba. Laakiin hooyadii ayaa dharbaxday asaga, waxayna u sheegtay inuu xishmeeyo martidooda. Isbarashada kadibna Jiyon waxay iyaga geysay guriga, sidoo kalena gabartan waxay iyada u sheegtay wiilkeeda weyn inuu yahay qof wanaagsan. Laakiin Yuan waxay iska digday arrinta, sidoo kalena naagtan waxay u sheegtay inay jeceshahay wiil ay isku iskool yihiin ayada. Xili dambe oo habeenah, Yuan qolkeedii waxay ku dhegsatay dhowr sawir ah uu leeyahay Jiisu. Si kastaba ha ahaatee, way yaabtay markay aragtay Jiisu oo qolkeeda soo galaya hadda. Islamarkiina waxay ogaatay arrintaani inaysanba run ahayn oo ay niyaddeeda keliya ay tahay. Maalintii xigtayna Jiisu hooyadii waxay isaga ku qasabtay inuu horay usii qaado gabadhan, inkastoo markii hore uu iska diiday, laakiin waxa uu ku qasbanaaday inuu aqbalo hadalka hooyadii. Markay waddada marayeenna, Jiisu gabadhan waxa uu uga digay inay u soo dhowaato asaga. Iskuulka markay tageenna, gabdhuhu hadda way jaasayeen. Taa kadibna waxaa lagu dhawaaqay 100-ka gabdhood ee ugu quruxda badan iskuulka. Arrintaanna waxaa xumaan ku dareemaysay Yuan, sababtoo ah iyadu ma aysan rabin in gabar kale ay ka hormarto. Intaa dabadeedna Yuan waxay fariin u dirtay Jiisu hooyadii, ayadoo uga sheegayso in wiilkeedu uu hadda ku ciyaarayo dharka dumarka. Markay wada kulmeen labadooda, waxay isku dayday inay rikaatayso asaga, ayadoo ka codsanayso inuu ka caawiyo imtixaanka, laakiin wuu iska diiday arrinta. Balse Yuan waxay isaga ugu hanjabtay in fiidiyowga ay ka hayso ay la wadaagi doonto ardada kale, sidaa darteedna hadda wax walba ayuu u oggolaaday ayada. Maalinkoodii xigtayna waxay bilaabeen diyaarintooda. Yuwanna maadaama ay ahayd ardayd damiin ah, wax walba ayada waxaa bari jiray Jiisu, si ay wax u fahantana wax walba waxa uu u bari jiray si fudud. Halkaana waxaa ka ogaanaynaa Yuwan maanta inay wax u baratay si adag markay ayada kaligeed joogtay iskuulka. Habeenkiina Jiisu intuu ayada wax barayay wuxuu dul seexday miiska. Arrintaana Yuwan markay aragtay, asiga ayay soo ag seexatay. Gabadhanna waxay rabtay waqtigeeda inta ugu badan inay la qaadato inta ay awooddo asaga. Intaa kadibna qolkooda waxaa soo gashay Jiyon, aad bayna ula yaabtay markay aragtay labadooda oo jiifa. Islamarkiina sawir ayay ka qaaday ayaga. Taa dabadeedna waxaa la gaaray maalintii exaamka, qof kastana waxa uu hadda ku mashquulsanay inuu ka shaqeeyo imtixaankiisa. Haddana Yuwan kalsooni badan ayay dareemaysay, ayadoo aan wax cabsiya qabin ayayna ka jawaabtay dhammaan su'aalaha. Meel kalena Jiisu wuxuu fiirinayay ayada, wuxuuna u rajeynayay inay guulaysato imtixaanka. Kadibna Yuwan si degdeg ah waxay u tagtay boorka natiijada. Marka horena waxay hubisay kaalinta uu galay Jiisu, waxayna ogaatay weli inuu ku jiro kaalinta koowaad, halka iyaduna ay hadda rajaynayso inay gasho kaalin sare. Laakiin farxaddeeda murugo ayay isku beddeshay markay ogaatay inaysan ku jirin 100-ka qof ee ugu horeysa iskuulka. Nasiib wanaagna islamarkiina maamulaha ayaa halkaa yimi, wuxuuna sheegay inuu khalad dhacay, sidaa darteedna hadda iyadu waxay ka mid noqotay 100-ka qof ee ugu horeysa iskuulka. Aad bayna ugu farxday arrinta. Intaa kadibna waxaa la qabtay xafladda sanadlaha ee iskuulka. Ardada oo dhanna halkan ayay joogeen. Goobtaana sidoo kale waxaa joogtay Jiisu hooyadii, waxayna farxadda la qaybsanaysay wiilkeeda. Markay ardada la wadaagtay sawirka Yuan iyo wiilkeedana, waxay ogaatay Yuan inaysan caan ka ahayn iskuulka. Qof kastana markuu sawirka arkana wuxuu ku tilmaamayay mid been abuur ah, kaasoo lagu sameeyey Photoshop. Sidoo kalena qaar ka mid ah ardada waxay iyada weydiinayeen xiriirka u dhexeeya wiilkeeda iyo Yuwan. Yuwanna aad bay ugu faraxsaneed arrintaana. Islamarkiina waxaa halkaasi yimaaday Jiisu, dadka hortooda ayuuna ku caayay ayada. Sidoo kalena ardada hortooda wuxuu ku baahiyey muuqaalkii uu jaceylka uga diiday ayada. Markay aragtay sida xun uu ula dhaqmaayo, ayadana waxay baahisay muuqaalkiisa. Arrintaana waxay keentay inuu meesha ka kaxeeyo ayada. Muuqaalkeena xiga waxaan aragnaa ayagoo wada jooga meel gaar ah. Yuwanna halkan waxay asaga ugu sheegtay inaysanba u qabin wax jaceyl ah, sidoo kalena waxay ku tilmaamtay inuu yahay qof danaysta ah oo kibir badan.
Intaa kadibna waxay u sheegtay inay heli doonto wiil qurux badan markay bilowdo jaamacadda qalinjibinteeda kadib. Si kastaba ha ahaatee, markay rabtay inay halkaasi isaga tagto, Jiisu ayaa gacanta ayada ka qabtay, si lama filaan ah ayuuna u dhunkaday ayada. Waqti dheer kadibna qalinjibintooda, Jiisu wuxuu isku diyaarinayay inuu galo imtixaan aad u adag. Hadduu ku guulaysto imtixaankana, wuxuu sii wadan doonaa jaamacaddiisa. Intuusan imtixaanka gelin ka hor, Yuwan asiga waxay siisay hadiyad khaas ah, sidoo kalena nasiib wacan ayay u rajaysay asaga. Arrintaana waxay la micno tahay inay weli jeceshahay asaga. Laakiin wax walba way isbedeleen markuu Jiisu uu gaaray goobta imtixaanka. Isla markiina lugta ayaa u baxday asaga, waxa uuna ka soo dhacay jaranjarada, taa oo sababtay inay ka jabaan dhammaan qalimaanta. Wax yar kadibna goobta imtixaanka waxaa timaaday Yuan si ay Jiisu qalimaan cusub ay ugu geyso, laakiin si lama filaana ayay shil u gashay ayada. Jiisu markuu arrintaani maqlayna wuxuu isaga soo tagay imtixaankiisa, sidoo kalena wuxuu ayada geeyey isbitaalka. Markuu guriga ku soo laabtay, Cali aad buu ugu xanaaqay wiilkiisa, sababtoo ah waxa uu ka soo tagay imtixaankiisa. Islamarkiina Jiisu aabiis waxa uu u sheegay inuusan doonayn inuu aado waxbarasho dibadda ah, sidoo kalena ma doonayo inaan la wareego ganacsiga qoyskayga, keliya waxaan doonayaa inaan anigu doorto jidhkayga, go'aankaygana wax saameyn ah inaysan ku yeelan waalidiintayda. Wadahadal dheer kadibna Jiisu waxa uu ka tegay guriga, sidoo kalena aabihii waxa uu ka codsaday inuusan soo faragelin go'aanka mustaqbalkiisa. Asigoo niyad jabsan ayuuna baxay, halka Yu'aanna ay cafis weydiisatay waalidiintii, ayadoo sheegaysa in qaladkaa oo dhan ay iyada lahayd. Intaa kadibna waxay daba gashay Jiisu. Markay la kulantayna waxay u sheegtay in mar walba ay garabkiisa ahaan doonto ayada, sidoo kalena waxay u sheegtay inaysan wax qalad ah lahayn ayada, halka asigana uu doonayay inuu keligiis ahaado si uusan u dareemin wax cadaadis ah. Sidaa darteedna maalintii xigtay Jiisu wuxuu qaatay alaabtiisii oo dhan, wuxuuna go'aansaday inuu keligiis gaar u noolaado. Dhowr bilood kadibna ardada kale badankood waxay galeen jaamacadda Jiisu. Si kastaba ha ahaatee, Yuwan ma aysan awoodin inay la soo xiriirto asaga, wayna kala fogaadeen labadooda. Maalin maalmaha ka mid ahna waxay ogaatay meesha uu joogo Jiisu, islamarkiina waxay aaday meesha. Markay goobta tagtayna waxay aragtay asigoo ka shaqaynayo xanaanada xoolaha. Islamarkiina waxay isku dayeysay inay u soo dhowaato oo ay la hadasho asaga, laakiin si xun buu ugu jawaabay, wuxuuna ka codsaday inay halkaan isaga tagto. Xili dambe oo haween ah, Yuwan waxay tagtay hostelka uu deganaa Jiisu. Halkaana waxay ku aragtay gabar sugaysa asaga. Islamarkiina way ka maseyrtay arrintaa, waxayna u malaysay inay saaxiib la tahay asaga. Maalintii xigtayna waxaan ogaanaynaa gabadhan inay Jiisu ula socotay si ay u caawiso asaga, halka Yuwanna ay soo dabagelaysay asaga. Intay howshan wadeenna waxaa si lama filaan ah Arjun iyo Yuwan waxaa arkay Jiisu. Sidaa darteedna hadda labadooda waxay ku khasbanaadeen inay jilaan jeceyl been abuur ah. Intaa kadibna si lama filaan ah mar kale waxaa u kulmay Jiisu iyo Yuwan ayagoo keligood ah. Sidoo kalena doon ayuu ku qaaday ayada si ay waqti u soo qaataan labadooda. Wada sheekaysi kadibna labadoodii mar kale ayay isku soo dhowaadeen. Markii xigtayna Jiisu waxa uu iyada geeyey qolkiisa hostelka, halka ayay cabaar wada joogeen labadooda. Subaxdii xigtayna Jiisu waxaa loo soo sheegay war naxdin leh, kaasoo ahay in aabbihii hadda wadnaha laga qabtay uuna yaalo isbitaalka. Asigoo naxsan ayuu islamarkiiba aaday isbitaalka ayadoo ay la socoto Yuan. Intaa kadibna Jiisu hadda wuxuu ogaaday inuusan hadda aabbihii uusan sii shaqayn karin, sidaa darteedna hadda asiga waxa uu ku qasbanaaday inuu buuxiyo booska ganacsiga ee aabbihii. Shirkadooda maadaama ay ku jirtay waqti adag, Jiisu waxa uu ku qasbanaa inuu maalin iyo habeen si adag u shaqeeyo asaga. Sidoo kalena waxa uu go'aansaday inuu guursado gabar taajir ah si uu ganacsigooda usii horumariyo asaga. Intaa kadibna Jiisu waxa uu la kulmay Yuwan, waxa uuna weydiiyey, ma dhib baa ku qabta go'aanka aan gaaray aniga? Si fududna waxay ugu jawaabtay, waa inaad horumarisaa ganacsigaaga iyo mustaqbalkaagaba. Intaa dabadeedna muuqaalkeena xiga waxaana la tusayaa 2 sano kadib, Yuwanna hadda isbitaal ayay ka shaqaynaysaa kalkaaliso ahaan. Maalin maalmaha ka mid ah markay shaqadeeda ka soo baxday, waxay hubisay ciwaanka Jiisu, islamarkiina waxay ogaatay inuu hadda ku soo laabtay iskuulka si uu meesha khudbad ugu jeediyo asaga.
Sidoo kalena wuxuu soo post gareeyey dhowr gabdhood uu sawir la galay asaga. Gabdhahaasna waxaa ka mid ahayd Mary. Inkastoo Yuwan ay hadda ka maseertay arrintanna, waxay go'aansatay inay soo aragto asaga, sidoo kalena ay hadda ka soo tagto shaqadeeda. Si kastaba ha ahaatee, markii ay hoolka soo gashay waxay ogaatay inay qofna halkan joogin. Islamarkiina waxay wicitaan ka heshay Yuushu, kaasoo ayada u sheegay walaalkii Jiisu in dhammaan arrintan oo dhan uu u samaynayo ayada daraaddeed. Islamarkiina waxaa iyada hor yimid Jiisu, waxa uuna weydiistay inuu guursan karo ayada. Filimkeenana waxa uu ku soo dhammaanayaa ayadoo aqbashay jaceylkiisa, adiguna aad saaraysid like-ta. Filimkeenana maanta meesha ayuu noogu soo dhammaaday. Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, fadlan muuqaalkan like-ta saar, sidoo kalena channelkeena kusoo bir oo subscribe dhaho. Aan ku arko muuqaalka kiisa xiga. Ilaahay idinkii mahadsanid. Ciao.